Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Asxaabta igu xidhan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad. Haddii aad adigu nagu cusub tahayna, subscribe haylaawin insha Allah. Qisooyinka aad jeceshahay meesha caasmaart grey ka dhig insha Allah. Videoga haddaad jeclaataan, hadhowtana sii qeybiya, share gareeya, like-ta. So yeah, insha Allah, make sure you subscribe insha Allah. Maanta sheekadan ka sheekeynaynaa waxa weeyaan sheeko ka dhacday dalka Mareykanka. Maanta qisadan ka sheekeynaynaa waxay ku socotaa nin la odhan jiray John Lawson. Wuxuuna dhashay 1978, wuxuuna ku dhashay dalka Mareykanka, gaar ahaan San Francisco. Hooyadii aabihii waxay kala tageen 1990. Hooyadiina waxay dib u guursatay 1998. Markaas buu hooyadii markaa qura isagu la deganaa, aabihiina wuxuu ku noqday meeshii ay awalba deganaayeen. Marka John wuxuu la degan yahay hooyadii laga bilaabo 1998kii. San hooyadii qura buu la degan yahay markaa iyo ninka ay markaa 1998 hooyadii ay guursatay. Marka 1998 waa 20 jir. Wuxuuna bilaabay in uu waxyaabo fara badan oo aan dee normal ahayn oo caadi ahayn, dadka lagu ogeyn, uu sameeyo. Waxaa la yidhi waxaa lagu yaqaana intuu korayaba, marka ilaa loo eego xagga maaragtay, marka intuu korayay ilaa uu 20 jir noqonayay, hooyadii iyo dadkii yaqaanay waxay yidhaahdeen caruurta kale wuu ka duwanaa John, waayo wuxuu ahaan jiray qof been inta badan, maaragtay, been badan oo si maaragtay looga helo layirahdo, "Wow, ninkan wallahi waa khatar," oo looga sheekeeyo just to impress people. Been badan maaragtay buu dadka u sheegi jiray, oo hadhowtan waxaa la ogaan jiray dee inay wuxuu sheegayo inay been ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd inuu yiraahdo wuxuu kasoo jeedaa dalka Iraaq. Isagu waa Maraykan, waa nin cadaana. Hooyadii aabihiina waa dad waxaweyaan Christian weeyaan. Marka Iraaq iyo ama xagga diinta Islaamka shaqo kuma laha, laakiin waxyaabahaas uu sheegi jiray. Waxaa la yidhi markaa wuxuu ahaa qof aan toos ahayn noloshiisa. Markaa inta badan marka dib loo eego, waxaa la yidhi dad maaragtay dad badan baa waxyaabo kala duwan ku sheegsheegay, sida hooyadii waxay ku sheegtay, isagu wuxuu sheegay. Noloshiisii hore ee dhabta ahayd qofna ma yaqaano, laakiin waxyaabaha laga sheegay isaga oo markaa taasina ay run noqotay waxa ahayd in markuu intuu korayay inay hooyadii mar ay soo jeesatay oo ay tiri, "Inankayga waxbaa ka siiya." Sababtaasna waxaa keentay waayo waxay aragtay wiilkeeda oo xayawaan badan dilaya. Videogii hore maaragtay kii ugu dambeeyey aan idiisoo gudbiyey, taasna waxaan ka sheegayey calaamadaha ugu horeysa ee maaragtay aad isweydiinaysid inay ilmahaaga wax kasii yihiin kale. Waxa weeyaan, ama dhal ama ha dhalin, haddii aad aragtid ama aad taqaanid ilmo yar oo maaragtay ku raaxaysanaya ama ku farxaya in uu xayawaanka dilo, si kasta ha u yaraadaan, maaha wax caadiya. Waxaa lagu sheegay oo la cadeeyey ilmaha yar in ay xagga maskaxda ka maarata wax kasii yihiin, oo markaa baaritaan bay u baahan yihiin. Marka hooyadan saasay samaysay. John markay aragtay isagoo dee dhalinyaro ah, teenager ah, oo lagu yaqaano inuu been badan yahay, wuxuuna bilaabay markii dambe in uu xayawaanka dilo. Soo kaxaystaa xayawaanka normally like guriga kuwa lagu haysto. Dee gaaladu waxay jecel yihiin inay xanaaneeyaan, saaxiibbay la noqdaan, cuntay siiyaan, way u naxariistaan, laakiin ninkani xayawaanka guriga intuu keeno wuu dili jiray. Markaas waxay bilowday hooyadii inay ay geyso dhakhtar. Dhakhtarkii markii geysay, dhakhtaro badan bay geysay. Dhakhtaradiina waxay ku sheegeen oo way ku raaceen hooyada in ay wiilkeeda maarata inuu yaro xanuunsanayo. Xanuuno fara badan oo kala duwan bay ku sheegeen, inuu qof ahaa depressed, schizophrenia. Kelmadaas ma karo, laakiin halkaasaan isku qorayaa. Xagga maskaxda ah bay dhakhtaradu ku sheegeen. Marka waxay u baahnayd in ay maaragtay dee dhakhtaro kala duwan ay wiilkeeda se u caawiso. Maraykankana waa ogtihiin, sida Ingiriiska oo kale maaha. Lacag haddaadan maarata bixin karin, dee Maraykanka caawimaad ma helaysid. Laakiin Ingiriiska oo kale haddaad taajir iyo haddii kaleba aad tahay, maaragtay, caawimaad baa lagu siinayaa xagga caafimaadka, waa ku free. Oo dee free maaha, waayo dadkan shaqeeya baa taxka maarata bixinaya. Laakiin Ingiriiska haddii aad xanuunsanaysid jir ahaan iyo maskaxiyanba, caawimaad waad helaysaa, oo weliba dee dhakhtaradu ay kugu sheegeen oo yidhahdeen qofkan dee waxaasa ka siiya, dawooyinkii caawimaadii waad helaysaa. Laakiin sida Maraykanka maaha. Maraykanka waxa weeyaan haddii aadan lacag haysan, sa anigu fahmay, anugu Maraykanka ma joogi, laakiin in badan sheekooyinka aan dee ka maqlay xagga caafimaadka waxa weeyaan horta lacag aan la maqli karin, la arki karin bay ku sheegaan xagga caafimaadka, dawooyinka oo kale. Marka maadaama hooyadii aanay lacag fiican haysan, maadaama John hooyadii ayna lacag fiican haysan, Waxay noqotay dee inay joojiso oo markaa wayna og tahay, haddana dhakhtarada way ogyihiin inankeeda inuu caawimaad u baahan yahay. Haddana waa taas, waa sheekadaas Maraykanka socota. Haddaan lacag haysan laguma daweynayo. Marka wiilkeeda saasuu maaragtay ku waayey in la caawiyo. Marka labadooduba guriga isla degan iyo ninkii kale ay guursatay. Wiilkii markaa wuxuu bilaabay in uu gebigiisaba 2002gii, 2 sano ka bacdi markii dee ay ninkii kale guursatay, in uu isagu nolol kale yeesho oo kale. Markaa waa 22 jir weeyaan, 2002gii weeyaan. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, waxaan gebigaygaba nolosheeda maarata waxaan doonaya inaan bedelo oo guriga aan kama soo bixi jirin. Marka xanuunadii baa maarata markaa shaqeynaya, mogtahay. Marka wuxuu ninkana bilaabay inuu yidhaahdo, magacayga John waan bedelayaa, waxaan u bedelayaa Pazuzu ilaa Algred. Marka magaca ilaaga waxa weeyaan Allah buu isu bixiyey, subxaan Allah. Marka ninkani wuxuu isu keenay oo yidhi, waxaan sameynayaa diin cusub baan sameynayaa. Waa qof waalane. Laba diin baan maarata midba meel aan wax kasoo qaadayaa. Diin gooniyaa jirta haddaydan ogeyn oo ay shaydaanka ay dadku caabudaan, way jirtaa. Maraykanka dad badan baa shaydaanka caabuda oo waxaa loo aqoonsadayba diin gaara inay tahay oo kale, diimanka bay kamid tahay. Marka ninkan wuxuu yidhi, diinta dadka shaydaanka caabuda iyo diinta Islaamka baan marba mid yar wax kasoo qaadanaya oo anigu markaa diinteedii aan samaynaya. Markaa waxaan doonayaa dad markaa iyaguna idabagala oo i follow gareeya, I want followers. Ninkan markuu magaciisa bedelayo oo uu nolol kala sameynayo, waxyaabo kale isu keenkeenayo, waa marka hooyad meel kale u guurtay markaa, laakiin guriga inankeeda kaga tegayso yadaale, guriga yadaale, laakiin way ka guurtay oo ninkii guursaday iyadu la degtay. Marka wiilkeeda wuxuu ku sugan yahay ma oga. Marka wiilkii ka waran oo isagu maskaxda ka xanuunsanaya, guri keligii helay, wuxuu helayaa waqti uu wuxuu doono sameeyo. Marka wiilkii wuxuu cadeeyey horta inuu magacii bedelo. Saa idin sheegay, wuxuu isu bixiyey Pazuzu ilaa Algred buu isu bixiyey. Marka Pazuzu wuxuu bilaabay in uu zaid uu isticmaalo drugs and alcohol iyo oo uu bedelo maca muuqaalkiisa bedelo. Waxaa la yidhi carabka wuu kala jeexay, ilkihiisa intuu dhinacyada ka qodqoday si maaragtay baqdin oo kale looga boqo kalo, dee shaydaan u ekaado kale, saasuu isu ekeysiiyey. Gidaarkiibuu ku qoray waxaan la fahmayn oo af Carabi oo kale ah, dee qoraalka Carabiga ah, laakiin waxaad ujeedaa un qoraalka inay tahay dee af Carabi oo kale ah, qoraalka Carabiga ah. Waxaa la yidhi asxaab badan buu markaa yeeshay oo dad badan oo daciif ah oo faamiliye maarata faqiira oo dad maaragtay dee vulnerable ah buu helay oo soo jiitay. Dhalinyaro fara badan oo lunsan markaa baa gurigiisa yimi oo waxay arkeen nin gebigiisuba aan gurigiisa kala jeclayn, khamriga zaid loo cabayo, daroogadu ay meel kasta taalo. Wuxuuna bilaabay ninkana inuu markii dambe dumarka uu ku yidhaahdo, waxaad tihiin fiancé baa tihiin, waa naagahaygi baa tihiin. Wuxuuna u sheegay inuu yahay dee isagu inuu booska yahay uu magaca isu bixiyey Pazuzu. Pazuzuna historyga dib marka loo eego waxaa magaca lagu tilmaamay berigii dee dadka kufaarta waxay aamini jireen, waxa weeyaan waaba the king of shaydaanka ugu weyn magaciisa buu isu bixiyey. Marka Pazuzu waa shaydaan dee taariikh dheer dheer marka dib loo eego shaydaan baa lagu sheegi jiray oo the king of something baa la odhan jiray. Kiibuu markaa isu bixiyey. Marka dadkan gurigiisa yimina wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay the king of maaragtay shaydaanka ugu weyn baan ahay. Marka waa in idinkuna waa inay caabudaan oo aad follow garaysaan. Sida hadda inagu diinta dee aynu Ilahay maarata u sujuudayn oo kale le, wax la isbarbardhiga maaha, laakiin waxa sheegaya saa u fahantaan, dadkan gurigiisa imanaya saaxiibadiis qura maaha, waa dad saga markaa daba fadhiisanaya oo wuxuu yidhaahdo ku maarata ku dhaqaaqaya. Waxaa la yidhi markaa dadkaa gurigiisa imanaya wax ka xaaraana ma jirin. Like xaaraan waxaa sheegaya de wax mamnuuca maarata. Hadda guri markaad qof timaadid oo kale, musqul baad tegaysa haddaad maarata u baahantay inaad soo kaadidid oo kale, laakiin isagu wuxuu odhan jiray, musqusha ha tegina, meesha fadhidaan ku xaara ama ku kaaja. Marka xayawaanka marka uu keeno, sida hadda shimbiraha buu guriga in badan keeni jiray oo dhiigga uu ka shubi jiray oo ay wada cabi jireen iyaga macaa laftigooda. Dadkan gurigiisa imanaya intay gacmaha iska qalqalaan oo kaleba dhiig iska shubi jireen dhiigooda, markaa midba mid cabi jiray dhiigooda. Waxaas ku odhan jiray sameeya, way sameyn jireen. Intooda fara badanna dadkan aan idiin sheegay waxaa ahayd dad nolosha ka dhacay oo daciif ahaa. Marka ninkani Pazuzu wuxuu noqday nin maadaama uu arkay dad isaga dee daba fadhiya oo wuxuu ku yidhaahdo sameynaya. Marka ninkii wuxuu dee maarata wuu gebigiisaba wuu sii fuuray, like wuxuu sii noqday nin khatar oo kaleba. Wuxuuba wuuba rumaystay waxaan uu iska dhaadhiciyey inuu dee yahay Boqor oo kale buu isagoo isu arkaa oo dadku ay daba fadhiyaan oo wuxuu weydiiyo ay sameynayaan. Marka waxaa layidhi guriga laftigiisa wataa idin sheegay, waxaa layidhi dadku bal ka waran gurigaasi siduu urayo, meel kasta lagu xaarayo, xayawaanka inta la keeno ay qalayaan oo ay dhiiggiisa, dhiigga xayawaanka cabayaan, qof kasta dhiiggiisii dhiigga kala cabaya. Guriga gidaarka oo dhan waxaa macaa layidhi marka dhiigga ay dhameeyaan inta soo hadha bay gidaarka ku qorqori jireen. Markaa dhowr joorna waxaa laga maqlay oo uu ku yidhi isagoo sakharaansan, ha marka qof marka cusub uu yimaado waxaa la yidhi, "Maxaa uraya?" Markaasuu yidhi, "Oh, dad baan xagga hoose ku aasan, waxaasaa ku uraya." Marka dadku inta badan may rumaysan jirin. Wuxuu odhan jiray, "Miyaa masa waa iska qoslaysaa," because qofna kuma odhanayo dee haddii qof si dhab ah oo qof u dilay kuma odhanayo toos, "Oh, waxa soo uraya waxa weyaan qofkaan dilay weeyaan ba xagga dambe aan dhigo urtiisii maarata baa kusoo gaadhaysaa." Marka waa la iska qoslaya un, marka lama rumaysanaya. Laakiin markii dambe waxyaaba badan baa soo baxay. Marka isagoo noloshaa ku jira oo daroogo iyo qurun iyo qishaabiir wax aan dee aadan hore u maqaloo kale gurigii ka dhacayaan bay maalin hooyadii waxay tiri, "Bal wiilkaagii soo booqo, bal eeg, ka wardoon." Waxaa la yidhi meeshii dagaal baa ka bilaabmay isaga iyo hooyadii. Dee kolley waa iska fahmi kartaan, hooyadii waxay aragtay meel lagu ba'ay, wiilkii oo nooc kale u eeg, carabkiisu kala jeexan yahay, ilkihiisi kala u eegyihiin, wejigiisoo dhan tattoo uu ismariyey, urta kasoo ureysa. Hooyadii markaa kolley waxay ku tiri, "Dee waxaan waa maxay?" Waxaa la yidhi intuu ku xanaaqay hooyadii soo qabto, wuu ceejiyey hooyadii. Markaa iyadoo ay naftu dee waxbaba maarata in yar kusii jirto baa laga soo gaadhay hooyadii. Waxaa la yidhi way miyir beeshay mar, laakiin markay saa usoo miirsatay dib waba uma egin, way soo carartay, booliiskii la hadashay, booliiskii baa guriga yimi. Wiilkii markaa waa la qabtay. Booliisku markaa hooyada waxay weydiiyeen in ay raali ka tahay in ay de maxkamadda wiilkeeda maarata ay geyso. Markaa waa koley waa hooya, waxay tiri, way u naxariisatay, waxay tiri, "No, just waxaan doonaya inaan ka warhaysaano." Way diiday markaa in wiilkeeda ay maxkamadda geyso. Halkii bay markaa booliisku ay kaga hadheen. Markaa booliisku dhowr joor bay chance ay lahaayeen inay guriga ka maarata yimaadaan oo ay dhowr joor ay eegaan oo dee ninkan maarata oo weliba xaafadda laga yaqaanay in uu dadka ku yidhi dad baan dilay oo gurigiisuna saa uu egyahay. Marka markii ugu horreysay booliiska is arkeen waa marka hooyadii ay booliiska ugu yeedhayso. Marka markii labaad booliisku ay qabanayaan isagana waxaa ku xigtay, waxay ahayd 2011 kii bay ahayd. Marka hooyadii ay booliiska ugu yeedhayso waa 2010, 2011na waa marka booliisku ayaga laftigooda ay qabanayaan. Booliisku markaa sababta ay 2011 Pazuzu u qabteen oo maxkamadda la geeyey waxay ahayd wiil baa markaa la xabadeeyey oo sababtaas asaga loo qabtay oo la yidhi waxaan doonaa ogaano dee maaragtay inaad wax ku leedahay oo kale. Marka waxaa la ogaaday isagoo inuu ag taagnaa qofkii Joseph dilay. Marka isagana waxaa la yidhi maadaama aad ogeyd oo dee aad ag taagnayd oo adigu aad tiri qofkaa dil, waayo nin kalaa dilay saaxiibkii, isaga saaxiibkii baa dilay. Markaas kii jeelka waa la geliyey isaga. Marka Pazuzu isagu markaa jeelka wuu ka badbaaday, laakiin ninkii dee saaxiibkii ahaa ee Joseph dilay baa xabsigii la dhigay. Laakiin Pazuzu mar labaad haddana booliiska maarata wuu ka fakaday oo waxba laguma eedeen. Waa markii labaad markaa uu haddana gurigiisa ku noqonayo oo uu shaqadiisii wixii sii wadanayo. Pazuzu markaa sheekadiisa magaalada maaragtay dadku isu sheegsheegayaan oo waa la ogyahay ninkaasi dee nolosha ku meesha maaragtay ku haysto iyo wuxuu sameeyo. Laakiin haddana booliisku wataan idin sheegay waxba ma sii baadhbaadhin. Marka 2009 marka dib u noqono, 2009 wiil la yiraahdo Josh baa la waayey. Marka Josh wuxuu leeyahay gabar saaxiibe, wiil bay isu leeyihiin, marka waa family. Marka Stacy baa gabadha la yirahdaa isaga Josh la degan. Marka Stacy Josh waxay ku ogeyd awalba inuu iska ahaa dad maaragtay la yirahdo hippies. Stacy waxay tiri Josh nolol markii horeba aan ku jirnay marmar buu 3 bilood iska maqnaan jiray oo dad iska raaci jiray, waayo nolol la yidhahdo hippie waxtaasuu ku dhex jiray. Marka waxay tiri anigu 6 bilood kabacdi markaan arkay in uuna soo noqonayn, markaasaan booliiska u tegay Josh in la waayey. Marka waataan idin sheegay, waxay tiri Josh waa ku aqaanay inuu maqnaan jiray, laakiin maadaama ay 6 bilood dhaaftay, weligii 6 bilood wax ka badan nagamu maqnaan jirin. Markaas iyaguna booliisku ay bilaabeen inay Josh doondoonaan. Ta kale, Josh waxaa lagu yaqaanay inuu alcohol iyo drug iyo waxyaabahaas isticmaalo, laakiin gabadhiisa Stacy isagoo markaa ay weli dee la-dahay oo doondoonaysa ninkeeda ba waxay maqashay maarata magaalo yar bay degan yihiin, waxay maqashay hadal la hadal hayo oo laleeyahay Josh waxaa dilay Pazuzu, Wuuna dilay, wuxuuna ku aasay gardenkiisa, gurigiisa dabadiisa ku aasay. Markaa booliiska u tagtay, booliiskuna ka warra ma dhegeysan. Waxay ku yidhahdeen, "War maaha dee soconaya ninkaasi. Awalba haddaad tiri wuu maqnaan jiray, dee sidiibu ku maqan yahay. Ka waran qofkaagii dhammaa aada leedahay dhowr joor baa laysoo sheegay oo laygu yidhi qofkaagii la waayey, qofkaasaa dilay, gurigiisana kusoo aasay," oo booliisku ay ku diideen aynay macaa just even inay soo check gareeyeen macaa. It's crazy. Anyway, waxaa markaa maalin dambe waxaa timi in nin kale sidii si leeg loo waayo oo Tommy la yidhaahdo. Marka Tommy maaha sida Josh. Tommy waxaa lagu yaqaanaa inuu dee nolol toos haysto, alcohol ma isticmaalo, drug ma isticmaalo, faamiligiisu saacad kasta meesha uu joogo way la socdaan. Marka maalin waxaa dhacday, Tommy wuxuu la balansanaa faamiligiisa inay movie maarata isla soo daawadaan. Si ay u sugayeen, markaa Tommy wuu iman waayey. Tommyna maarata dhaqankiisa waxaa la yidhi hadduu maca soo daahayo wuu soo sheegi jiray. Waa la waayey ninkii. Familigii isla markiiba booliiska u tageen, waxay yidhahdeen, "Caadi maaha, ninkani 2 cishu maqan yahay." Xasuusta, Josh iyo Tommyba waxaa labadoodaba la waayey 2009kii. Midna July 2009kii baa la waayey, midna October 2009kii. Joshna waa July baa dadka ugu dambeysay xilli markii la arkay ugu dambeysay la arkay. Tommyna waxa weeyaan October. Marka waxa udhexaysaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas. Marka xilliga 2009kii ilaa iyo 2011kii labada nin qofna ma arkin. Muddo ka bacdi markaa 2014kii meelahaas, 2015kii, qof markaa isaga maarata noloshiisa ka mid ah oo dee dadkan isaga caabuda oo kale maan odhan karaa daba fadhiista baa maskaxdiisa mar qura ay tig waxbaa ka dhex yidhi. Wuxuu yidhi, "Sidan caadi maaha noloshan aan ku jiro oo ninkan waxan uu sameynayo iyo dumarkan kale maaragtay daba fadhiya." Kolley ninkaasi marbuu baraarugay, uu yidhi, "Waxaan caadi maaha." Marka wuxuu tegay booliiskii, wuxuu yidhi, "Ninkan aan gurigiisa maalin kasta tago, dhowr joor buu nagu yidhi dadka intaan dilo baan qashaa, hadhowtana dhiigoodaan cabaa, waxaana ku intaan gubo waxaan ku aasaa gardenkayga." Afkiisu markaa ka sheegaya. Markaa qof qura baa maskaxdiisa ay shaqaysay oo yiri, "Waxaan uu ninkan ku hadlayo waa inaan booliiska ula tago." Booliiskii markaa isla markiiba way dee maadaama uu ninkan ay ogyihiin inuu xaafadiisa maarata uu tago, way maqleen ninkaas for once. Booliisku markaa way carareen oo gurigii bay tageen. Waxay tageen meel xaar iyo dhimasho iyo wax aan I don't wanna know, ma doonayaba inaan idin qiyaaso, laakiin idinku ka warrama meel guri shaydaanka lagu caabudi jiray oo meel kasta xayawaan dhintay, dhiiggii qalalay, gidaarka lagu sharaxay, shaydaanka lagu caabudo, nin aan weligii meedhan, koonihii qolkiisa meeshu marba uu fadhiyo qofba qof kasta u yimaadana ku xaaro ama ku kaajo. You can't just imagine. Wax aynan weligan arki doono maaha dee dadka caadigaan sheegaya. Marka booliiskii markay waxay u qaadan waayeen meesha ay maarata ay joogaan. Isla markiiba gurigii maarata ninkii waa la qabtay. Gurigii marka xaggiisa dambe baa la baaray, waxaana laga helay lafo qof, lafo fara badan oo xayawaanna waa laga helay. Marka DNA gii marka la check gareeyey, waxaa caddaatay in Josh iyo Tommy ay labadii qof uu sheegi jiray, oran jiray maaragtay waan dilay oo dhiigoodii baan cabay, waxyaabahaas oo kale. Marka baa xagga dambe laga helay Josh iyo Tommy. Saasaa lagu ogaaday inay ninkaasi inuu dilay. Marka waxaa la yidhi Josh baa ugu horeeyey inuu dee isagu dilo. Waxaa la yidhi Josh isagoo meel markaa habeen iska maraya buu soo qabsaday. Nimankan dadkan maaragtay iyo naagihiisa u shaqeeya baa soo qabtay. Marka waxaa la yidhi Josh intuu guriga keensaday buu dilay, madaxu xabad kaga dhuftay. Xabad markuu ka dhuftay, waxaa la yidhi dhiiggiisii buu cabay. Horta maalmo ka hor intuuna madaxa xabad kaga dhufan, waxaa la yidhi 2 cisho, 3 cisho meelahaas, maalmo dheer oo kale buuna biyo iyo cunto waxba la siin oo guriga xagga hoose ku xidhnaa. Markuu dilayna waxaa la yidhi dhiiggiisiibuu cabay. Hadhowtana gabdhaha uu isagu fiance dee naagaha uu ku sheegayo waa xaasaskii baa oo markaa laba qof weeyaan, laba gabdhood weeyaan, waxaa la yihahdaa Amber iyo Crystal. Labadaas uu yeeray oo uu ku yidhi jarjara. Labadaasaana jirkiisii Josh jarjaray. Markay jarjareen, waxaa la yidhi badhna wuu cunay, badh kalena xagga dambe ku aasay. Sidaas leeg baa markaa Tommyna ku dhacday, isagoo habeen meel iska maray oo dee kolley maarata saan idiin sheegay faamiligiisa balan maarata ula lahaa, faamiligiisa ku socda baasana ay soo qabsadeen, kidnap bay ku sameeyeen, gurigay keeneen, sidii si leeg xagga hoose ku xidheen cabaar.
Muddo ka bacdi markay soo saareen oo dee ay biyo iyo cuntaba u diideen, hadhowtana madaxu xabad kaga dhuftay. Sida sile dhiiggiisibuu cabay dhiiggii, iyaguna markaa kulli waa wada cabayaan dhiiga maca dhiigga biniaadanka kale. Waxaa la sida sileeg saga inay cuneen garan maayo, laakiin waxaa la yidhi dee kolley sidaas sileeg bay ku sameeyeen. Marka markay qof dilayaan waxbay caabudayaan, waxaweyaan shaydaanka cunto la siinaya oo kale. Waa ninkan marka waa dhiiggiisii qofka uu dilayo waa inuu dhiigga cabo, maadaama uu isagu shaydaankii uu xaafadda ugu weyn yahay. Waxaweyaan waa celebration oo kale, waxbay markaa uu qabanqaabinaya, uu sameynaya. Marka saasa lagu ogaaday inuu Tommy iyo Josh maarata ay halkaa ku aasnaayeen. Waxaana la yidhi gabadh kale baa gurigiisa markaa kamid ahayd oo mar hore ay joogi jirtay. Iyadana waxay sheegtay inuu ku yidhi laba dumar ah oo kuwan jirkooda ka ganacsada inuu dilay, oo sidaas leeg markuu dilay uu ku aasay xagga dambe. Ninkan markaa marka la ogaanayo dee noloshan wuxuu ku jiray iyo dadku dilay iyo waa April 2015kii baa waxoo dhan maartay dee caddaatay ninkani inuu dilaa ahaa oo dee nin shaydaan ah oo shaydaanka caabuda oo waxaas oo dhan samayn jiray. Marka waa la xidhay isla markiiba, isagoo markaa maxkamadii dee trialka maarata la sugayo. 6 bilood kabacdi markii dee jeelka la geliyey oo wixii la isu ururinayo buu October 2015kii uu nafta iska qaaday, wuu isdilay. Markaa lama ogaanayo, never never, qofna ma ogaan doono ninkaasi inta qof uu dilay, waayo booliiska waxay u malaynayaan inuu afar qof ama saddex qof ama laba qof wax ka badan inuu dilay. Marka labadii dumar, Amber iyo Kristen, iyagana waxaa la xidhay for life, jeelkay markaa ku jiraan, laakiin isagu wuu isdilay saan idin sheegay. Xabta qisadan halkaasaan ku dhamaynaya warkeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videoga aad jeclaateen. Haddaad jeclaateenna like-ta ha ilaawina, insha Allah share gareeya. Waxaan leeyahay saa iyo nabadgelya asxaabta, kulan dambe, asalaamu calaykum.